Akhyaarey, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Tabintii ilaa ay maanta noo socotay ee dagaalada ku saabsanayd iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Weli duqaymihii ayaa socda ee magaalada Tel Aviv. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhibaatooyinka dagaalka iyo weliba madaaficda halkaasi ku hoobanaysa ay sii bateen. Dhinaca kale, Israel waxa ay bilaabeen inay dib u weeraraan dhinacaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gantaalaha difaaca hawada ee dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in dhowr bartilmaameed oo ay Israel samaysay ay ka hortageen, ay burburiyeen. War baan idiga siin doonaa arrintaas inta barnaamijka aan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka amuraha dibadda ee dalka dowladda Islaamiga ah Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ka hadlay xaaladda meesha ay taagan tahay iyo hadafka diblomaasiga ah ee dowladda Iiraan ay damacsan tahay mustaqbalka dhow. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga hayaa. Inta aan barnaamijkan tabinaya qaybtan, waxaan sidoo kale falanqayn doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, taleefanka oo ay caawa ku wada hadleen Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrinta dagaalka ayay wax iska yidhaahdeen, arrimo loo qaateenana way isla soo bandhigeen, iyadoo dowladaha Carabta aysan hadda ogolayn dagaalku in uu sii socdo. Dhinaca Iiraan, arrinta Maraykanka warbay ka soo saareen. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa hadda kulan leh, kaasi oo si toosa uga soconaya New York, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu noqday mushkilad hor leh oo caawa adduunka uu falanqeynayo, islamarkaana la eegayo jihada halkay u socotay isbedelada soo kordhaya hadda. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Islaamiga Iiraan ayaa la soo baxday awood xaddhaaf ah kadib markii saaka weerar xoogan ay kala kulmeen dhinaca Israel. Inta badanna siyaasiyiintii looqaateenka ahaa iyo khubaradii waxgaradka ahayd ee dhinaca nuclearka ka shaqaynaysay iyo cilmiga physicska iyo biologyga ayaa la sheegay dagaalkaasi in lagu dilay, iyo jenaraaladii ciidamada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee Iiraan hogaaminayay. Arrintaasi markii ay soo baxday, dad fara badan oo Iiraaniyiin ah ayaa walaac ka muujiyay sida xaaladdu ay ahayd, laakiin caawa ayay mar kaliya isbedeshay arrintu markii taliyaha cusub ee militariga ugu sarreeya dalka Iiraan uu wacad ku maray in Israel uu ku furi doono albaabo adag oo ay adag tahay inay ka hortagto, islamarkaana awoodda Iiraan aan loo babacdhigi karin. Hadalkaasi marka uu soo baxaya, warbaahinta qaar ayaa u qaadatay mid maadah, laakiin jawaabta Iiraan ay bixisay ayaa noqotay mid argagax leh markii la arkay gantaalo sida daadka ugu hoobanaya Israel. Meelo fara badan ayaa la duqeeyey oo ay ka mid yihiin xarumaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha amniga, aan idhaahdee gaashaandhigga, iyo xarumaha ciidamada militariga iyo hay-adaha sirdoonka qaarkood, taas oo dhalisay in caawa warbaahinta adduunka ay aada arrintaasi u tabiyeen. Telefishinada reer galbeedka ayaa ku waramaya in ay arkeen arrintii ugu yaabka lahayd. Telefishinka Fox News ayaa wariye u waramay, waxa uu leeyahay: 7 sano oo toos ah ayaan halkan ka tabinaya dagaalo, anigoo goobjoog u ahaa dhacdooyin kala duwan, laakiin waxa caawa aan indhahayga saaray waxay ahaayeen wax argagax leh, ayuu yidhi. Arrintaas ayaa waxaa bilaabay in qaar ka mida dadka caanka ka ah baraha bulshada ay isticmaalaan. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in dowladaasi ama nidaamka Israel uu diiday in muuqaalada magaalada Tel Aviv la baahiyo, islamarkaana amar la siiyey warbaahinta qaarkood oo loo sheegay goobaha bartilmaameedku ahaa in aan wax muuqaala laga duubin. Intaas markii aan uga gudbo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka iyo meesha ay hadda wax marayaan iyo labada dhinac oo weli xabad joojin aan qaadan iyo dagaalka oo weli laysku sii hanjabayo, dhinaca kale dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saraakiil madaxda ugu sarreysa wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka fekeraya xal loo qaateena oo la doonaya dagaalka in xal iyo gurmad degdega loogu helo si caalamka aysan nabadgelyo xumada ugu sii faafin. Wakaalada wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku sheegtay in goor dhow ay taleefanka isku maqleen, gaar ahaan qasriga Yamaama taleefanka yaalla la diray lanoo diray Donald Trump, kaasi oo wadahadalka uu dhex maray Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump.
Labada dhinac waxay isla falanqeeyeen xaaladda dagaalka iyo waxyaabaha dunida caawa ay aragtay ee la yaabka leh, waxaana laisla soo qaaday inay muhiim tahay in xal diblomaasiyadeed la isla raadiyo intii gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay faraha kasii bixi lahayd. Dowladaha Carabta qaarkood ayaa ka walaacaya dagaalkan haddii uu sii faafo in saameyn ballaaran uu ku yeesho. Dowladaha hadda walaacaasi muujinaya waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo saaxiib iyo weliba bahwadaag la ah dalka Maraykanka, maadaama shirkadaha wax soo saarka ceelasha shidaalka ay ku tiirsan yihiin kuwa Amerikaana. Dagaalka haddii uu sii faafana ay saameynta Iiraan ay isbedeli karayso. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa isna goor dhoweyd hadal soo saaray. Waxa uu yidhi in xalkii diblomaasiga ahaa dowladiisu ay ka weecatay, wixii hadda ka dambaysana ay u taagnaan doonto dagaal iyo inay iska caabin xoog leh sii wado. Waxa uu sheegay in ay aqbaleen Maraykanka inay wadahadal la galaan oo xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana ay eegaan hanaanka lagu wajahi karo xal nabadeed iyo isbeddel ku yimaada Bariga Dhexe, laakiin arrimahaasi oo dhan ay meesha ka saartay Israa'il oo ay burburisay. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu ku celiyey in Iiraan marnaba aysan ka tanaasuli doonin bacriminta uraniumka iyo sidoo kale in ay u isticmaasho nuclearka hanaan nabadgelyo ah. Waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday weli Iiraan inay diyaar u tahay wadahadalka Maraykanka inay sii wado oo dhinaceeda aysan xirayn albaabka diblomaasiyadda. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waxaa sidoo kale saameyntiisu laga baqdin qabaa inay ku faafto wadamada gobolka. Turkiga ayaa lagu soo waramayaa xaaladda inuu hadda aada u qiimeynayo, inta isbedeladanna ay indhaha ku hayaan waxa dhacaya, iyadoo saraakiisha sarsare ee Turkiga ay heegan ku jiraan. Wadamo ay ka mid tahay Bakistan ayaa caawa indhaha kala furay oo si weyn u eegaya bal xaaladda inay qiimeeyaan si isbedelada dhacaya aysan saameyn uga yeelan, maadaama hubka nuclearkana ay haystaan, sidoo kalena ay Iiraan la leeyihiin xuduud, sida wararka waaweyn ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Bakistan dalka Iiraan, aan idhaahdee dalka Hindiya, ayay goordhow oo aan fogeyn dagaalameen, iyadoo Hindiyana ay soko saaxiib ah la tahay wadankaasi ama nidaamka Israel ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Dhinaca Israelna, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la hadlay dadkiisa, sida ay xigatay wakaalada wararka ee Reuters, waxaana uu tilmaamay in xaaladdu ay sii daba dheeraan karto, islamarkaana dadka ay muujiyaan dulqaad kuna sii sugnaadaan goodahooda badqabka iyo ammaanka. Xaaladda caawa dagaalka ee Tel Aviv ee wajahda ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ay ka dhashay, islamarkaana ilaa hadda la sheegaya dad fara badan inay ku dhaawacmeen, inkastoo aan la soo warin dhimasho. Hase ahaatee waxaa la eegi doonaa dhinaca Israel waxyaabaha kasoo kordha.